Biyo sacabadaada looga umbaxaa, ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Cid kale waxaad ka baridanaa baahi kama goyse, ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Waxa weeyaan, mataqaanaa qalab la yidhahdo soldering gun oo loo isticmaalo mobile repairka?
Makeupkii xinuhu waxay leeyihiin dhibaatooyinna way leeyihiin quruxda marka laga yimaado. Bal laba dhibaato oo ay yeelan karaan iyo saad u xalin lahayd.
Haddii sanduuqa horumarinta dhalinyarta Ilaahay ku calfo aad guulaysato, qalabkaaga uu ka dhinmo mitirka wax lagu cabiro, maxaad wax ku cabiri lahayd?
Maxaa shaqa ahaan kuu qorshaysa inaad qaabka u shaqayso?
Waan salaamayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada, dhammaan dhallinyarada soo xaraysatay barnaamijka maalgelinta xirfadaha dhallinyarada ee maanta halkan ku tartamaya. Iyagana waxa weeye waan salaamayaa tiimka sanduuqa banalka ah ee iyaguna jooga iyo guud ahaan tiimka sanduuqa halkan maraya waan salaamayaa. Kolley dee hawsha way inoo socotaa. Iminka tartankii qeybtiisii hore waa gasheenoo su-aalihii waa laidin weydiiyey, imtixaankii waa marteen. Waxaa soo bixi doona 10 qof oo iyagu tartanka live-ka ah toos u gelaya oo su-aalo toosa la weydiinayo ka soo istaagi doona insha Allah. Marka inta calafkeedu noqoto insha Allah, shanta qof ee calafku siiyuun baana soo baxaya. Sidaa tooska ah ee aan loo kala kacayne hoolka dhexdiisa hawsha uga socotaa u daawanayseen ayuunbaa isugu hambalyeyn doontaan, isugu hanayn doontaan. Mar walba shan qof baa soo bixi lahaa. Shanta qof ee soo baxaya shan qof oo halkaa ka soo baxay may noqon doonaan insha Allah. Annagu waxaan ku dadaalaynay sida transparentka ah ee cadaaladdu tahay inaanu ku shaqayno. Qof aanu garanayna ma jirto, cid aanu gaar u sidanay ma jirto. Foomkii dowladda hoose lagu soo xareeyey un baanu kala saaraynaa. Marka insha Allah niyadda khayr u sheega. Qofka aan guulaysanna khibrad bay u noqonaysaayo tartamada dambe ayuu ka qayb qaadan doonaa. Marka 10-ka qof ee iminka halkan ku guuleysta short listka hore, inta kalena way daawan doontaayoo markhaataa u ahaanaysaan, waa fadhiyaysaan marka su-aalaha la weydiinayo say uga jawaabayaan, qof walba suu hawsha u socoto.
Allahu calayhi wasalam. Maayirka, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose, agaasimaha fulinta sanduuqa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimo waaxeedada, mas-uuliyiinta kale sanduuqa ka socda, shaqaale weynaha dowladda hoose ee Caynabo, shacabka, culimaaudiinka, waxgaradka iyo dhammaan tartamayaasha halkan fadhiyaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sunnaha nolosha wuxuu yahay qofna inuu guulaysto, qofna inuu hambaliyeeyo. Guuldarraysta maaha inuu qofna, maxaan ku dhaha, hambaliyeeyo. Waxaa soo xaraystay 72 dukumenti baa na soo gaadhay oo degmada Caynabo ay ka shaqeeyeen dowladda hoose, khayr Allah siiye. 72-kaa dukumenti shuruudahaanu raacayna way iska caddaayeen. Horena waxaa looga sheegay TV-ga, degmooyinkuna way ka siman yihiin. Marka degmo, maxaan ku dhaha, shuruud gooniya lagu eegayo iyo mid si gooniya loo qiimeynaya ma jirto. Saaka aroortii waxaanu halkaa ku furray 72-kii dukumenti. Qof walba intii timid waraysi baa laga qaaday. Qof waliba inagoo iswada hor fadhinaa la arkayay, annagoona eegay shaksi iyo cid gooni ah. Wixii iyo qodobadii noo qoraa markaanu qiimaynay, waxaa noo soo baxay inay u soo gudbeen wareegga labaad 10 qof oo u tartami doona wareeggan labaad, isla markaana ay ka soo dhex bixi doonaan shan qof oo marka u dambaysa la guddoonsiin doono maalgelintii haddii laha yidhaahdo. Waxaan jecelahay inaan hadalka ka horreysiiyo qof kasta oo reer Caynaba ah, qof kastoo hoolka fadhiya, tartame ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdaane, dhammaantiin waad guulaysateen maadaama shacabkii iyo bulshadii Caynaba guulaysatay. Waxaan jecelahay inaad dhammaan u baarigtaan qof kasta oon u yeedho, maadaama adigu haddii aad soo baxda lagu yeedhi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qofka u horreeyeen u yeedhayaa waxa weeyaan Nimco Cilmi Siciid.
Guulaystaha labaad ee aan u yeedhaya waxa weeyaan Sayid Yuusuf Caateeye. Guulaystaha saddexaad ee aan u yeedhaya waxa weeyaan Farax Siciid Jaamac. Guulaystaha shanaad ee aan u yeedhaya stageka ugu yeedhaya waa Aamina Sale afraad, Aamina Saleebaan Maxamuud. Guulaystaha shanaad ee stageka ugu yeedhaya waa Caasha Cabdiraxmaan Maxamed. Guulaystaha lixaad ee inuu diyaargaroobaan rabo waxa weeye Cawo Xasan Barkhadle. Guulaystaha toddobaad ee stageka iman doonaa waa Kayf Aadan Cali. Guulaystaha sideedaad ee stageka iman doonaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Daroor. Guulaystaha sagaalaad ee inu yeedhi doonaa waa Cabbaas Maxamed Xasan. Waxaan filayaa waxay ugu dambeeyeen gacanta ku haya waa qofka ugu dambeeyey la wada sugayo. Insha Allahu isagana waad u sacabtumi doontaan, Cabdiqaadir Saleebaan Cali.
10-ka tartame ee ku tartamaya, qof kasta halkan uu soo istaagayaa. Ka qaybgalayaasha iyo daawadayaashuba toos bay u maqlayaan su-aasha la weydiinayo iyo jawaabta uu bixinayo. Guddida qiimeynaysana halkan ay fadhidaa, iyadaa su-aala weydiin doonta. Si hufan oo loo wada dhan yahay oo loo wada arko ayay u tartamayaan. Qofku markuu halkan soo istaago wuxuu ku bilaabayaa magaciisa iyo xirfadda uu ku tartamayo.
Magacaygu waxa weeyaan Nimco Cilmi Siciid, xirfadeyduna waxa weeyaan dawaar.
Waxaa lagu weydiin doonaa lix su'aalood. Waxaad isku daydaa su'aalaha, qof waliba laba su'aalood buu ku weydiin doonaa la xidhiidha xirfadaada iyo aqoontaada. Haddii aad su'aalaha fahmi weydo waa lagu sharaxi doonaa ama waad weydiin kartaa su'aal. Su-aasha u horeysaa waxay ku leedahay, anaa ku weydiin doonaa, bal sharaxaad kooban naga sii haddii sanduuqa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland kugu maalgeliya xirfadaada, maxaa si faahfaahsan waxaad noo faahfaahaysaa maxaa shaqa ahaan kuu qorshaysa inaad qaabka u shaqayso? Waa su-aasha koowaad. Markaad qaabka noo sharaxdo, waxaad noo sheegtaa maxaa dakhligaaga iska bedeli doona, dakhligaaga maxaa iska bedeli doona. Marka hore waxaad sharaxaad ka bixin doontaa bal qaabka aad u shaqayn doonto, si aad shaqadaada maxaan kula u qaban doonto, si aad u qorshayn doonto.
Bismillaah, waxaan ka leeyahay ugu horeyn dawaar baan bartay, soo maaha? Dawaarka bartay waxaan doonaya inaan uga faa'iideeyo bulshadayda, faamiligeyga. Waxaan ka leeyahay inaan guul aan ka gaadho, yacni dee inaan iminka Caynaba baan ku noolahay, aan ku dhashay Caynaba, dawo gobol weyn, shan xaafadood weeyaan, hal dawaar ayaa ka dhisan sidaan aaminsanahay ogahayna. Waxaan doonaya marka inaan iminka Rabadaantoo kale, ciidkoo kale, dawaaradu waxay joojiyaan inay wax tolaan. Baahiyaadka aan bulshadeeda aan waxaan doonaya inaan uga faa'iideeyo, inaan anigu dawaar weyn oo gobolkayga wax ka bedelaya oo baahiyaadka bulshadayda wax ka bedelaya inaan u furo, oo aan gobolkayga iyo baahiyaadka bulshadeydaba inaan daboolo. Dakhligayga kow horta nafteeda way iska bedelayaan, ta faamiligayga dee qof shaqaystay oo wax la siiyey oo lacagtii la siiyey naftiisa ku bedelay, oo ta faamiligayga aan ku bedelaya, labadaba aan ku bedelayaa. Waxa kale aan sameynayaa, yani iminka dawaaradu markay badan yihiin, bulsho kale oo yani dadka dee jilicsan oo kale, kaamanka oo kale, waxaan doonaya inaan uga faa'iideeyo, aan qaar ka mid a sida aniga layga faa'iideeyey inaan u faa'iideeyo, wax ku baro. Waayo waxaa ku nool dagaalaa jira, waxaa jira dibudhac badan oo haysta gobolka. Markaan dawaar furo dhammaystiran oo qof aniguna wixii aan garanayay qof aqoon lana aan keensado, waxaan isku dayayaa inaan dadkaygina u faa'iideeyo, ana aan faa'iideysto, baahiyaadka faamiligayga, ka bulshadayda intaba inaan daboolo.
Maxaad kaga qayb qaadan doontaa maalmaha dabaaldegyada qaranka oo kale? Hal shay ood kaga qayb qaadan lahayd oo ama discount aad ku samayn lahayd ama aad free ugu samayn lahayd degmadaada.
Iyo waxaa kaloo ii sheegtaa, dharka marka la tolayo jarjar baa kasoo baxa, soo maa? Hal shay oo faa'iido leh oo aad samayn lahay, adiguna dakhli kaa soo geli lahaa.
Ta koowaad waxa weeyaan, maxaa yani imika munaasabadaha, imika 18-ka Meey oo kale calaama baa la tolaa. Dee imika midna waa calan shakhsi, imika kuwa dadka calamaanta tolanaya qaarna waa qaar shakhsi tolanaya, qaarna waa qaar dowladda tolanayso. Kuwa imika dowladda oo kale, calanka dowladda hoose tolanayso oo kale, dee marka laga keensto waa bilaash ku tolaa, waayo wixii danta guud ah. Marka taasoo kale waa inaan ku darsadaa dee gobolkayga sidaan uga faa'iideeyo. Wixii dadka jilicsan oo kale, imika agoomaha, dadkaan helaynin, gobolkii waan ku dhashay, waan ku noolahay, qofkan helaya, qofkaan helin labada waan ogahay, taana wayna uga faa'iideeyay gobolkayga. Waa ta labaad faa'iidada yani aan isleeyahay waxbaad ku geysan karaysaa ama waxay ku kordhin karaysaa. Waa laga sameeyaa faa'iidada, yani imika dadka jilicsan oo kale waa la siiyaa, waayo waxay isku tolaan, markay isku tolaan waxay ka samaystaan karbadka ama guryaha oo kale ayay ka samaystaan.
Nimcoy, su-aalahan ku weydiinaya waa laba su-aalood oo ku saabsan xirfadda. Sidaa noo sheegtay, waxaa baratay dawaarka. Su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, haddii sanduuqa horumarinta dhallinyarta Ilaahay ku calfo aad guulaysato, qalabkaaga uu ka dhinmo mitirku, mitirka wax lagu cabiro, maxaad wax ku cabiri lahayd aadan helayna mitirkaa? Waa qodob su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, makiinadaha aad codsanayso magacyadooda noo sheeg.
Mitir baa wax lagu baray oo dee 6 bilood baan mitir baan ku baranayay, 6da bilood aan joogayba. Marka dee inaan mitir kala soo qaato, deetana intaan halkaa ku samaysto miiskayga aan ku cabirto, dan taa aan mitir kaga maarmo, kaa waan samaynaya, waa baahiyada anigu dhamaystiranayo, waa kow. Ta labaad ah, dawaarka. Kolley intaa maalin kasta wax soo baxa dawaar, maalin kasta dawaar soo baxa, maalin kasta dawaar. Markaa waxaan codsanayaa, kolley anigu meheradaan doonayo aan codsanayo waxa weeyaan meherad dhammaystiran, tii sasaagii. Imika daladan marka aan tolo, imika daladan waan toli kariya, dawaar yar waan ku toli kariya, laakiin sasaagaa ka heli maayo dee dawaar. Waa inaan sasaagaa laygu soo daraa. Sasaagaas waa mashiin gaara oo tola dharkeena. Dawaarkan kale ee kan tolayaana isna waxa weeyaan mashiin gaara. Marka waxaan ka codsanayaa sanduuqa dhalinyarada, ka codsanayaa inay siiyaan meherad dhammaystiran oo dawaar oo sigsaagiisii, dawaarkiisii, dhammaantood wixii baahiyaadka aan gobolkayga iyo yani anigu aan u baahanahayba inaan ku dhammaystirto.
Magacaygu waa Sayid Yuusuf Caateeye, waxaana ku tagay Mowr Raberi.
Waxaa sanduuqu kuu maalgeliyey xirfaddii aad doonaysay ood ku guulaysatay, laakiin suuqa tartan baa ka jira. Haddii tartame kaa qiimo jabani suuqa soo galo, sideed u maaraynaysaa? Waa qodob. Haddii tartame kaa qiimo jabani suuqa soo galo, sideed u maarayn kartaa? Maxaadse su-aasha labaad taas waa, haddii tartame kaa qiimo jabani suuqa soo galo, sideed u maaraynaysaa? Maxaad is leedahay way noqon karaan caqabadaha suuqa maalgelinta marka lagu siiye kadib kaa hor iman kara?
Haddii ay timaado dhaqaale cidiga dhaqaale iga dhaqaale jaban ay timaado, waxaan yeelayaa inaan dadkii aniguna tusaale kale qofka haddaan wax u sameeyo inaan wax u raaciyo, sida haddii ay mobilka dabada ka celaysan kale inaan u safeeyo, inaan muraayad u raaciyo service, insha Allah. Taas waa taa. Ta labaad, caqabadaha kugu iman kara waxaa ka mid ah inuu mobilku dee kugu qarxaba oo biterigu kugu qarxo, waa halista ka mid tahay. Waxaa kugu iman kara mobile la soo xaday in lagu keenaba, caqabaduna waa kuwaasa kaga iman karaa. Waxaan xalinayaa insha Allah haddii balaaba ay igu timaado, mid walba si aan u xallin karaan u xalinaya insha Allah. Tusaale ahaan, waxaan u xalinaya haddii bayterigii igu qarxo, haddii bayterigi kale mid aan u gelinaya qofkii halkaa, taa waa xalinayaa. Haddii tusaale ahaan oo kale ay caqabada kale mool la soo xaday igu timaadana, iyadana insha Allah si aan uga bixi karaan uga baxaya.
Haddii lagu siiyo qalabkaasi ama aad hesho qalabkaa ku guuleysato uu bixinayo sanduuqa horumarinta dhalinyarta Somaliland, dhalinyarta ma tababari doontaa? Haddaad tababari doonto, qaab nooceed isleedahay dhalinyartu u tababaran doonaa, ama qaab nooceed dhalinyarta ku odhanaysaa mobile repairingka waad u baran kartaa? Noo sheeg intee leeg buu shaqo abuur sameynayaa haddii lagu siiyo qalabkaasi ama aad ku guuleysato?
Anigu horta haddii aan ku guuleysto qalabkaa, insha Allah waxaan soo saaraya dhalinyara tababaraya, weli waxaan u tababaraya qaar practical ah ayaan ugu tababaraya insha Allah. Dee wixii karaankayga haddii balaaba dee boos iga soo baxo abo kale wax boos aan helo, dee markaa waa u yeedhaya cid ila shaqaysa, sida laba qof ilaa hal qof.
Sayid, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood oo xirfadda mobile repair ku saabsan. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, bahasha loo yaqaano ironta Ee wax lagu alxamo, marka mobeelada yaryar la furfurayo, waxa dhici kara haddii anoo aan beteri ka saarin aan alxamo ayaad ii caddaynaysaa iyo sababta waxa dhacay. Su-aasha labaad waxa weeyaan, ma taqaanaa qalab la yidhahdo soldering gun oo loo isticmaalo mobile repairka?
Midda koowaad, balaa haddii mobilka aad laxaamado isagoo baytari ku jira, waxaa laga yaabaa inuu shiiku gubtaba, inuu shiiku gubto, haa, shiiku inuu gubtaba oo suurtagalaba bayteriga. Maya, xabaddaa garan maayo haddaanay soorar si dareeraha ahayn, soorar si dareeraha ahayn ama baalka laxamada mobilka dusha laga mariyo marka laga qaaday wax haddaan ahayn mobilka, marka baalka mobilka marka laga qaadayo, tusaale ahaan oo kale laga qaadayo mobilka dabadoo kale laga qaadayo, dusha laga mariyo, ama dabada marka laga bedelayo mobilka, kuwa yar iyo kuwa waaweynba, taanay taa ahayn garanaya. Wuxuu sameeyaa, wuxuu kaa caawinaya inuu meesha laxamadda kaaga wada baabi'iyo oo si wacan dabada ugu fadhiisato.
Magacaygu waa Farax Siciid Jaamac. Xirfadaydu waa graphic designer iyo video editing, naqshadeynta sawirada iyo video hagaajinta.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, ganacsigaaga, maxaan ku dhahdaa, maadaama aad xirfad ku tartamayso, yaad odhan kartaa macaamiisha dhabtii waa ayo? Macaamiisha dhabtaad is leedahay waad u adeegi doontaa waa ayo macaamiishaada dhabta? Taasi waa su-aasha koowaad. Iyadana waxaad noo faahfaahaysaa, graphic designku waa xirfad aad ku ganacsan doonto, ganacsigaasi ganacsiyada kale wuxuu kaga duwanaan doono iyadana waan rabnaa.
Haddaan ka jawaabo, customerkaygu yay noqon karaan? Tusaale ahaan, iminka waxaan samaystay shirkad. Shirkadaas waxay soo saaraysaa boardska, billboardska, marka madaxweyne imanaya oo kale lagu soo dhaweeye, lagu xidho magaalooyinka. Marka waxaan dhihi karaa waxay noqon karaan cidda koowaad horta waa cidda ganacsatada ee u baahan in loo sameeyo boards oo kale, design oo kale. Iminka oo kale xaflad hadday dhacayso, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo, maxay haytay, invitation card, meherada oo kale. Marka waxaan dhihi karaa waa cid kasta oo u baahan design ayaan anigu ayaan u noqon ayaan customerkayga noqon karaa aniga. La maalgeliyo waxaan kaga duwanaan karaa ee koowaad waxaan dhihi karaa waa in mar kasta la heli karo. Ganacsi baan samaystay, badanka lama helo iminka oo kale. Haddii ay jirto mehero oo kale, badanka wax si saxa, meel si saxa looga heli karo ma jirto invitation cardska. Marka waxaan rajeynayaa ganacsi loo kalo oo sax ah oo mar kasta la heli karo, insha Allah, inaan keeno oo aan soo sameeyo.
Haddaad ku guuleysato qalabka uu bixinayn doono sanduuqa horumarinta dhalinta Somaliland, waxaad ii sheegtaa haddaad u adeegeysid matalan aroos oo kale, waa naqaanaa wax lagaa soo dalbanayo, soo maaha? Hal adeegood ku bixin lahayd discount ama aad samayn lahayd ama aad free ku bixin lahayd ood ugu dari lahayd. Laba, businesskaaga markaad furato, intee leeg ama mise qof oo dhalinyaro shaqa abuur samaynaya baad is leedahay?
Waxaan ugu dari lahaa, tusaale ahaan, iminka biyaha la cabo meherada marba waxbaa lagu soo kordhiya, soo maaha? Invitation cardska lacagtiisa waan ka qaadi lahaa. Tusaale waxaan ugu dari lahaa biyahan la cabay la kabadaa waraaqada yar ku wareegsan ee magacoodii qofku uu ku qoray, taasoo kale free waan uga dhigi kari lahaa. Waxaan rajeynayaa marka kolliba ganacsi la bilaabayo ina dad yar lagu bilaabo. Tusaale ilaa ma hubti, soo maa? Ilaa saddex qof meelahaas waan ku bilaabi kari lahaa.
Laba su-aalood baan ku weydiinaya oo ku saabsan xirfadda graphic designka. Waxa weeye, waxaa jira markaad ku shaqaynayso laba magac baan ku oranayaa, ma garanaysaa haa ama waa maya? Haddaad garanayso waxay yihiin baad noo sheegaysaa, haddii aadan garanayna ma garanaya kaga baxaysaa. Waxa weeye file extensionka loo yaqaano PSD iyo file extension loo yaqaano PNG, labadaa wax mataqaan?
PSD waxay noqonaysaa extensionka Photoshopka. Markaa keliyaata waxaa lagu soo kicin karaa hab Photoshop ahaaneed, sawir ahaan kuma soo kicin kartid. PNG markaad ku save garaysid waxaa kusoo kicin kartaa hab sawir ahaan.
Aniga magacayga waxaa weeye Amne Salmaan Maxamuud. Waxaan bartay xirfadda saaloonka.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, haddii aad hadda guulaysan weydo, fikraddaada ganacsi ee qorshe ganacsi ee kale muxuu yihi? Haddii aad maalgelintan ku guulaysan weydo ama maalgelintani hadday kuu shaqayn weydo, asiga hadday maalgelintani kuu shaqayn weydo, inta lagu siiyey ay shaqayn weydo, qorshaha labaad ee leedahay muxuu yihi? Maalgelintii baa lagu siiyey, laakiin ganacsigii waa guuldaraysta, maxaa kaaga qorshaysan? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, macaamiishaada sidee baad qanacsanaantooda u ilaalin doontaa, inay qanacsan yihiin, ay kugu qanacsan yihiin?
Haddii ganacsiga ood ku guulaysataba waxaa ku yimi hoos u dhac, Oo maxay toolay horuu sii soco waayey, maalgelintaas horuu sii soco weyday. Horto si kastoo ay ahaataba, marka u horeysa waxaan ku dadaalayaa inaanay hoos u dhicin, waayo maxay toolay waxaa hoos u ridaya, maxay toolay meherada korkacayda waxaa hoos u ridi karaa waa inay yaraadaan macaamiisha ku imanaysay. Anna waxaan sameynayaa inaan soo jiito macaamiisha, insha Allah. Taana waxaan rajaynaya inay igu suurtogali karto, waxaana ku suurtagalisaa inay maxay toolay meheradayda ay kor u shaqeeyo, kor u kacdo. Waa sida ay macaamiishaasuna igu imanayso. Shayga horta waxaa jirta qofkii haddana wii soo dabgalay, dabcan wuxuu igu yiri waxaan doonayaa taash ama subeeciyad ama marun baan doonayaa buu igu yiri. Horta markaas lakala soo horboodi maayo, waxa weeyaan maradaasi waa intaas. Waa inaan ku dhaha soo fadhiiso, maxay toolay xaalkiisa isaga dejiya, maradii aan ku qiyaaso. Yacnihii horta waxaa ka horeysa annaga inaan isla hadalo inuu maradii ku qanco. Maradii baa timi inuu ku qanco. Maradii markuu ku qanco, waxaan sameynayaa maxay toolay inaan la saayiro, inaan ku dejiyo qiimaha, inaan maxay toolay dee qofkii aan gaarsiiyo heer aanu maradan ka tegi karaynba.
Haddii aad ku guuleysato qalabkaas uu ku siin doono Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ii sheegtaa laba adeeg. Waan naqaanaa beauty salons waxyaabaha ay qabtaan, waxaa ugu muhiimsan makeupka iyo xinaha. Laba adeeg oo kale oo is leedahay bulshadu way u baahan tahay oo aad kusoo kordhin lahayd si aad bulshada ugu adeegto. Su-aasheeda labaad waxay ku leedahay, makeupka iyo xinuhu waxay leeyihiin dhibaatooyinna way leeyihiin quruxda marka laga yimaado. Bal laba dhibaato oo ay yeelan karaan iyo saad u xallin lahayd.
Maqribiga iyo macmacaanka. Su-aasha labaad oo ah dhibaatada ka iman karta makeupka, 80% waa la hubaa inaanu ii sheegay qofkan aanu saameyn ku keenayn. Xinaha yimi, xinahana ashyaabo badan baa lagu daraa. Hadan madoweysadoo kale dadka qaar baa leji ku leh. Horta qofka marka hore waad weydiinaysaa inuu madoweysada leji ku leeyahay iyo inaanu ku lahayn. Hadduu dhaho madoweysada leji waan ku leeyahay, waxaad samaynaysaa ii sheegay bedel kale oo waxaa jira xino yaroo isaga wax dhibaataan lahayn. Waxaad ku dhahaysaa kan haddaad leji ku leedahay dhibaato kuu horseedi karaa, waxaan ku siinayaa kan kale marso, oo qofka deedoo caafimaadkiisina ka taxadaraya, adna aad saameyn iska ilaalinaysid. Waayo haddana qof markaad madoweyso adoo madoweysadii wada haysatay, waad u marisay madoweysadii, adoo lacala biyaha ku galay, wuu ku xanuustay, wuxuu dhahayaa gabadha maalin baad madoweyso ka marsado waa ku xumaatay. Yacnihii marka laga yimaado qofka waxyeelada gaadhaysa, meheradaadii bay samcad xumo ku tahay, oo adiga dee meheradaadii hoos dhac baa ku yara iman karaa. Waayo dee kelmadda dee markeeda hore meel qof hal kelmad yiri baa lagu ku dabarmataa. Khamiirka oo kale dadka qaar baa jiray biyo ku galaa, oo waxaa lagu daraa dee tiindar, maxay toolay, mulaaxiyad, waxyaabo kulul baa lagu daraa. Ama hadduu qofkaas khamiirka ka maarmi waayo, waxaan ka yareynayaa wixii dhibayay ee ku kicinayay lajiga.
Aaminoy, laba su-aalood baan ku weydiinayaa xirfadda ku saabsan. Sidaan ognahay manhajka Jamhuuriyadda Somaliland ee farsamada gacanta, xirfad kasta oo farsamo gacmeeda waxaa la socota wax la dhaho habraaca nabadgelyada ama safety procedure. Halkaa wax naga xusuusi oo ku saabsan xirfadaada, waa qodob. Su-aasha labaadna waxaa weeye, bal magacow alaabta uu u baahan yahay qofka adigu matalan oo kale, xirfadda alaabta aad u baahan tahay magacyadooda, bal wixii aad ka xusuusto noo sheeg.
Nabadgelyada hadeer toolo maxay toole markaa qof ku yimaado, waxaan isticmaalaa alaabo electronian isticmaalaa. Waxaa ku dhici karta inuu qofkii ku dhigo maxay toolay maqaskii oo kale inuu qof ku dhigo. Waxaan sameynayaa taxadar oo waxaan ka taxadarayaa inuu qofkani ku dhigo bahalkan. Waxaa iman karta dad biniaadan ah, dad baa ku imanaya, yacnihii qof xun iyo qof wanaagsan bay leeyihiin. Yacnihii qof hadal qof aad khaldan iska wadaarateen ayaa dhici karta inuu meeshii ama burbur ka yimaado oo dadkii isku dhexlaayaan, ama maxay toolay uu dadka waxyeelo kasoo gaadho. Markaa taana xasiloonideedii iyo samirkeedii, samir baan kaga gudbayaa taana iyo dee maxay toolay aamusnaan. Talabaad baa timi qalabku u baahan yahay maxay toolay meherad haddii lay furayo soo ma qalabkan u baahanahay. Hadda waxaan u baahanay kabarkan alaabta ku guranayay. Alaabta waxa weeyaan maryihii, hadday taash ahayd, hadday subciyad ahayd, hadday toob ahayd, hadday sideed ahayd. Talabaad waxa weeye muraayadihii, waayo qofku hadda marka mid laba muraayadood, midaan ku shaqeeyo oo qofku markuu fadhiyo qofka leeg, iyo mar mid maxay toole markuu qofku taagan yahay oo isku eego. Maxay toolay makeupkii, foundationadii, wataradii, suniyadii, filmihii, qalabka yaryar oo dhan.
Maxay toolay ta kalena waxa weeyaan iyo boodhakii oo awal boodhka ugu horeeya inaad meheradaada boodh lahayto, magac lahaato, ciwaan lagala soo xidhiidho lahaato. Kaas.